الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baynu mahad celinaynaa ina soo gaadhsiiyey sanadkii cusbaa 1445, gaar ahaan bishii koowaad bay ku guda jirnaa Muxaram. 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Muxaram waa maalmaha aadka u khayrka badan leh ee sanadka ku jira. 10-kaa waxaa ku jira maalinta la dhahdo Caashuuraa, oo ah maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Maalintaa haddaba ajar fara badan ayaa kusoo aruuray in la soomo. Bal marka hore aan Sheekh Mukhtaar oo garabkayga fadhiyaan weydiiyo fadliga ay leedahay in la soomo maalinta Caashuuraa.
Xadiis uu sheegayay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam in lagu dhaafayo sanadkii lasoo dhaafay dunuubtii yaryarada kaa dhacday, in lagu dhaafay maalinta keliya soontay. Taasina fadliga Ilaahay, waayo ummadii hore ummadeen cimrigeedu waa gaabay, ummadeennan cimrigeedu waa gaaban yahay. Deetana mawaasim fara badan oo khayriya ayuu Ilaahay naga cawilay oo ciwadkoodiina siiyey. Ummadii hore 1000 sano ka badan bay qaarkood noolaan jireen. Qaar ummadii Nabi Nuux iyo ummadii laga horreeyey kun sano qaarkood noolaan jireen iyo ka badan bay noolaan jireen. Sida Quraanka suuratu Cankabuut waxaa ku jirta Nebi Nuux qoomkiisa intuu baaqayay keliya ayaa ahayd falabitha fi alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano, 950 sannadood intuu nebi iyo rasuul ahaa ummadiisa u baaqayay ayaa 950 sannadood ahayd. Intii ka horreysay iyo intii ka dambeysay markaan lagu darin, markaa cumrigood aad buu dhaadheeraan jiray. Innaga ummadeennan cumrigeedu waa gaaban yahay. Nebigu waxuu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam inuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhunna man yajuuzu dalik. Ummadda cimrigeedu waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa, inta 70-ka dhaaftaana way yartay marka loo eego inta aan gaadhin. Marka ummadda cimrigeedu waa gaaban yahay. Marka waxaa lanaga cawilay waqtiyo mawaasim khayriyo fara badan, sida saacadda jimcada ku jirta oo saacadda Nabigu inoo sheegay sal slam, qof Ilaahay wax weydiisanayo oo ma jiro ilaa hadduu jirona Ilaahay barya uu siiyo. Marka saacad maalinta jimcada ku jirta ayaa jirta. Waxaa jira habeenka Laylatul Qadrigaa jira, waxaa jira maalinta Carafaa jira oo 2 sano dembigooda dunuubtii yarada ugu dhaafayo. Maalinta waxaa jirta yooma Caashuura baa jirta, waqtiyo thuluth leylka oo kale ku jira, waqtiga ku jira oo habeenka nuska saddex meelood marka loo qaybiyo qaybta u dambaysa ilaa labada habeenimo ilaa saas wax laga gaadhayo, oo Ilaahay samadan dhow soo dego oo Ilaahay odhanaya wax weydiisanayaan siiyaa, iyo ay baryaan ka ajiibaa, iyo dambi dhaaf ay weydiisay u dambi dhaaf habeen kasta. Marka mawaasim fara badan oo khayriya oo kuwaas tusaalayaal u yihiin ama ka mid yihiin kuwaas ayaa jira.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta hanaga yeelo. Maadaama ay tahay Caashuuraa oo ku beegan insha Allah 28-ka bisha Julaay, maalinta Jimcada, waxaa sunnada nebiga ka mid ah in maalinta ka horeysa ee Taasuucaa, oo iyadu noqonaysa maalinta Khamiista, iyadana in lagu daro. Oo rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: haddaan noolaado waan soomayaa maalinta Taasuuca, oo ah maalinta sagaalaad. Culamada badankooduna waxay leeyihiin ujeeddada nebigu uu u soomayey waxay ahayd inuu khilaafo Yahuud, oo maalinta Cashuuraa waxaa weynayn jiray oo ay ciid u ahayd Yahuudda, oo waxay odhan jireen waa maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon iyo reer Bani Israa'iil, Ilaahay uu ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil, Fircoonna Ilaahay halaagay. Marka maalintaa way weynayn jireen. Nebiguna wuxuu dhahay: naxnu axaqu bimuusa minkum, Nebi Muuse annaga idinka mudan.
Fasaamahu amara bisiyaami.
Nacam, waanu soomay, waxaanu amray in la soomo. Soomkeeduna markii hore faral buu ahaa, waajiba, laakiin markii bisha barakaysan Ramadaan Ilaahay soo dejiyey ayaa sunno laga dhigay. Marka u fiirsada, waxaa jira dee nebiga iyo saxaabadiisu iyadoo waajib ahaan bay u soomeen xilli ka mid a xilliyada. Innagu laakiin maanta waxaanu soomaynaa sunne ayaynu soomaynaa. Marka mawsimka khayrka leh, sida sheekhu inoo sheegay, aynu ka faa'iidaysano oo aynu soomno. Waxay ku beegan tahay maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon. Waxay kaloo ku beegan tahay maalintii doontii Nebi Nuux calayhi salaam ay buurtii la dhihi jiray Juudiyi ay istaagtay, wastawat cala aljuudiyi, buurtaa markii ay istaagtay maalintaana way ku beegantahay. Dee nebigeenuna wuu soomay. Yahuuddana waan ku khilaafaynaa, maadaama ay iyagu ciid ka dhigteen oo cabitaan iyo cuntooyin ay isla dhacaan maalinta. Inagu maadaama aynu islaam nahay, Yahuudda waxaanu ku khilaafaynaa inaan soomno oo aynu afxidhano.
Way soomaan, laakiin keligee bay soomaan, Cashuuradu keligay soomaan.
Sax.
Laakiin nabigu wuxuu yidhi haddaan sanadka dambe gaadho sagaalood kale aan ku dari doonaa si aan qaab kayfiyadii ugu khilaafo iyo soontii lagu waafaqayo dee shukrinaqa dee Nabi Muuse la badbaadiyo lagu shukrnaqayo, haddana iyagu Tobanku keliya soomi jireen, 10 Cashuurada keliya soomi jireen. Markaa nabigu suu khilaafo sagaaloodkana haddaan gaadho sanadkan dambe gaadho, wuxuu yidhi maalinta sagaalaad baan ku dari doonaa, ay macal caashiri tobankii maalinta Cashuurada iyo Taasuucada labadaas ku daraya buu nabigu yidhi sal.
Maasha Allah. Dabcan nabiguna muu gaadhin calayhi salaatu wasalaam, uu geeriyooday salawaatullahi wasalaamu calayh. Maadaama haddaba inagu aynu maanta xayi nahay oo aynu nool nahay, Ilaahay cimriga haynoo dheereeyo dhammaanteen be camal saalix fi daacatihi, Ilaahay daacadiisa Ilaahay inoogu dheereeyo, cilmiga camalka iyo wanaagsan iyo cimriga dheerba intaba Ilaahayna siiyo. Marka maadaama aynu waqti hayno, aynu uga faa'iidaysano laba maalmood oo keliya, Khamiis iyo Jimce, siduu nebigu tamaniyey. Hadday maalinta 10aad waa la soomi jiray, maalinta sagaalaad waan ku daraya. Marka tamanigaa nebigu uu tamaniyey, adugu ummaddii nebigaad ka mid tahay, labadaa maalmood isku dar, Khamiis iyo Jimce ayay ku beegan tahay sanadkan ay ku beegan tahay. Marka aynu ka faa'iidaysana insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, kuwa Ilaahay u dembi dhaafana Allah inagu daro. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.